Kuwo badan oo idinka mudan ma ayaan arag baan malinay xaajigiina timaha kaa xiiray oo timihiisaan u qurxiyey. If you guys like it, iyo kii hore, berigii hore timaha dhaadheer lahaa, bal isku eega. Halkanaan video idiin soo dhigaya. Waxaan isku raacnay aniga isagu date night ama ballan baan isku raacnay. So datekeenu siduu raac u socdayna waan idin tusayaa. Waxaanu cunay cuntooyin aada u kala badan, u kala duwan, way kamid yihiin sla maxaa la yidhahdaa, snails baa jira la cuno. Kuwan roobka markuu yimaade wejiga marsada maahe, kuwa badda ku jiraan. Waxyaalo kala duwan baan cunay. So cuntooyinkaan cunayna waan idiin soo dhigayaa, so you can guys be part of our day, maalintiina saa uga mid noqotaan. So xoogaa ma duubin, in badan ma duubin maalmahan aniga isaga maalinkeena. Laakiin ma garanaysaa, mute baan idin gelaya, marka inaad daawataan baan rajeynaya. Halkan aan idiin soo dhigaya. Labadii isbuucba maalin baanu aniga ninkayga, ma aragta, xaajigaygu waqti isku helnaa. Caruurtii baanu kaxaynay, waxaanu u geynay sodohda iyo sodonka iyo gurigoodii iska fadhiya. Waa kokaa Aliisiyo cawaanu wadnaa. Waxaanu leenahay naga qabtanaadlaree, maalin dambaanu soo noqonay, laakiin waanu xiisi doonaa ilmahayga, waanu xiisay. Laakiin muhiim weeye labada waalid ee isjeclaada ee waqti wada qaata. Awlaaduna farxad iyo jacayl bay ku kortaa, guys. Waa kana, waxaanu soo galnay meel yaroo laga shasharaabo baanu soo fadhiisanay aniga xaajigaygu. Halkanaanu xoogaa yaro joogaynaa inta aanu waqtiga sinimooga sugayno ama shaleemadaanu rabnaa inaanu tagno. Waa la gaadhay waqtigeeni shaleemada, waa naga lugaha dhudhuubanaha u joojinayna, xaajiyadan lugaheedi weeye. Inta markaas sinemaan tagnay oo filimaanta laga daadaawado. Filim baanu daawanay aniga isagu soo wada daawanay. So waxaan ku jiray meelaha 2 saacadood iyo badh ba filimkeena naga qaadatay waqti ah. Kabacdina waan soo baxnay, waxaan imaanay meesha oo cashadaan imaanay. Ma garanaysaa, cashada intay noo imanaysay baa iska cabcabaynay. This is waxa weeyaan, maxaa la dhahaye, mid waxa weeyaan badda waxa ku jirka, midka kale waxa weeyaan waa hilib oo neefafka qaarkood la siiyo hal cunto bes noloshooda inta ka dhiman. So waa very luxurious hotel baan joognay oo Spanish ah, Spaniol ah. Kanna waxa weeyaan hilib adhi weeyaan. Waad aragtaan baan umalaynaya, ay hilibyo kale isku jiraan weeye. Potatoes, Sweden aad bay potatoeska u cunaan. Dadadada, reerkii waa kuwana, waa sii soconnaa maanta. Maanta waa Sabti. Sorry guys, bisadeedina waana daba socotaa kadu naga daba hadhi mayse. Findus, nagamada hadhid soo maa hooyo. Soo car, soo car, kaalna soo raac, kaalna soo raac Findus. Waa kuwaa reerkii halkaa boodaya. Aliisiyo baratay iyaduna sparkcyclekii ama waxayna baaskiilkeeda lagu booday baratay, ay ku ordaysaa. Dee wakaa maalinkayaga, bal nala socda. Anigu isdhuub baan isleeyahay, 24-ka saac waxaan ku jiraa barnaamijka isdhuubka, waan socdaaye. Maalmahan miisaankaygu aad buu isku dhimayaa, waad aragteen baan umalaynayaa. Lailaahoy rumee aan isdhuube. Na inta u taan yaal Alicia, yelmiga waxbaa ku daray ciyaalkii baasha madaxa. Naya Alicia, Alicia, bahalka madaxa lagu qaato way necab yihiin baan isiri caruurta.
Always goes like this.
Yeah, she does. Oi, no, she's good. She's good.
Yeah.
Hey, mama, let's go, guys. Yeah, let's go. Jecelahay bilahan marka la gaadho, ma aragtay, Yurub kuwan weli may daadanin, geedaha kale may daadan, dhirta kamay daadan, laakiin midabkoodaan jecelahay, bal sida casaanka huruuda. Ilmahana way ku ciyaarayaan. So look at that. Barafkii baa soo socda kolley, waa Sweden, laakiin qurux weeye. I love it. Okay, waxaan rajeynaya inaad ka hesheen Maanta banaankaan ku maqnayn, waaniga hawada iyo jawiga Sweden idiin soo yara duubay. Ilmahan loo yara lugeynayni, waa Sabti. Dhaxan badan baa igu soo dhacdaan isiri because funaanadan basaan gashanay markaan baxay. Anyway, su-aasha meesha taalla waxay tahay, xaajigayga videogiisi waad aragteen, timihiisa hadda waad aragteen, date nightkeeni baan inoo soo dhigay qaybta koowaad, wada daawanayseen. So ma sidan uu ku qurux badan yahay mise waa siday kale? Because aniga I feel that, maxaa la dhahaye, sidan aan ka jecelahay uu egyahay hadda iyo timaha uu xiiray. Kow markaan la kulmayay, like, timan aada u fara badan buu lahaan jiray oo sida koofiyad oo kale. Markuu soo weynaaday bay timihii soo yara biibeen. Anyway, su-aasha marka idinka idintaa la comment ku reeba, like this mise linekii raaya cadaaya timaha markuu lahaabay ayaa dhahantay? I don't know, inkastoo igu yaraa khasbeen, ma garanaysaa, aniga video ku horeeya uu sheegay daraadeed dadku maaragtay markay commentiyo aada xunxun sameeyaan badanka. So I'm hoping inay commentkeenu maanta fiicnaado. Waan idin jecelahay, habeen wanaagsan. Videogana video ku xiga intaan is arki doono. Bye bye.